Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo isugu jirtay dhiirigelin iyo ijaaso guddoonsiin ee dowrada loogu magacdaray Dowratul Xadiithiya, kana bixisay markaska Ahlul Athar ee deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Hodan, gaar ahaan masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje. Waxaana dowradaasi ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo arday oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana lagu guddoonsiiyey ijaasada kitaabka Saxiixul Bukhaari, kana mid ah kutubta lixda ah ee laisku yiraahdo Ummahaatu Sitah. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka warbixiyey Sheekh Bashiir Maxamuud Maxamed, ahna sheekha darsiga bixinayay.
Kitaabkii labaad baan marka dhammaynay, Saxiixu Muslimkii. Qaar badan oo adinka naga midahi waa joogteen, haddana Saxiixulbukhaarigii baan khatmigiisa aan joognaa. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay uu cimrina siiyo, caafimaadna uuna siiyo, kuwa kalena inaan ku darno haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan dhammayno kutubtaas. Waa naga go-antahay haddii Ilaah yidhaahdo. Saxiixulbukhaariga waxoogaa waa nala dheeraaday, ilaa 9 bilood buu nala gaaray. Sababtuna waxay tahay haddee Sheekh Axmed Yaraa ka sheekeeyey oo ragga aqoonta badan u lena ka mid, Ilaahay khayr ha siiyo. Kitaab culus waaye, axaadiistiisuna way soo laalaabataa. Hal xadiis baa waxaa laga yaabaa 20 jeer inuu soo laabto, laakiin Muslimku sidaa ma aha. Xadiis mar hadduu sheego wuu ka sii socdaa, laakiin Bukhaariga waxaa dhici karta hal xadiis inuu 20 baab, 30 baab inuu ku soo celiyo. Aathaar fara badanna waa ku jirta oo Muslimka kuma jirin. Iswaafajinta baabka iyo xadiiskuna waqti bay qaadanay, iyaduna aayaad badan oo Qur'aan ah ku jiro Muslimka aan ku jirin. Laakiin Ilaahay baa ammaan iyo mahad dhammaanteed iska leh. Waa dhammaynay saxiixaynkii, halkaasay noogu dhammaadeen. Sunantiian waxaan rabnaa inaan bilowno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka in la sabro oo la dulqaato oo suumanka la dhuuqsado haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa qorshaheennu uu yahay, welina aanaan ka zuulin, inaan saddexdii sano oo aan ballan qaadna insha Allahu tacaala inaan ku dhammayno ayaa rabnaa. Adinka marka waxaa laydinka raba inaad soo diyaargarowdaan oo idnaan caajisin, weysiga ha layska daayo. Maalin dhaweed markaan bilaabaynay qaar ka midu waxay islahaayeen 9, yacni 9 bilood, sanad iyo waa culusta. Haddana waatan waa soo wareegtay. Qaarkiin waxaa dhici karta inaad meelaha fadhideen oo meelaha aad mobile aad ku fiirsanaysa inaad dhici karta. Waana dhammayn hadda, kuwa kalena saasay ku dhammaan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Dhanka kale, culamaa uddiinkii iyo mashaaikhdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Xasan Cali Sow, Sheekh Cukaash, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Aayaddaas, walaalayaal, fii suurati Naxli ku jirto, Allah wuxuu noogu sheegay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in uu Qur'aankan ku soo dejiyey si uu ugu caddeeyo dadka, dadkii loo soo dejiyey inuu u caddeeyo. Waxa caddaynayana oo nebiga ku caddeeyey Qur'aanka waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaad og tihiin, sunnadu waa shaarixa lilkitaab. Qur'aanka ayay sunnadu sharaxday oo nebigeennu noogu caddeeyey, sida aada wada garanaysaan. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay wa aqiimu salaa, wuxuu kaloo leeyahay wa aatu zakaa. Waxaan ognahay Qur'aanku isagoo ijmaal ah ayaana loo arrintaana la amray, amar waa wa aqiimu salaa. Markiina la yidhi kayfa nuqiimu salaa, sunnadaana bartay oo noo sheegtay salaaduhu inay shan yihiin, saddex ay afar afar ragco yihiin, laba midna ay saddex ragco tahay, midna ay laba ragco tahay. Rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo na baray.
Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Fadhiga iyo kulanka aan isugu nimid uu yahay khatmiga kitaabka Saxiixu Lbukhaari, Sheekh Bashiir Maxamuud ou khatimay iyo ardaydii la khatimtay intaba. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu watacaala camalkooda khaalis Allah uga dhigo, mid naafic noqdana Allah ka yeelo.
Muddada gaaban runtii kitaabkaas weyn oo Saxiixulbukhaariga lagu aqriyey, sabar iyo dhabar adeyg fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqay sheekh iyo ardayda ayay tusaysaa.
Nabigana sala allahu calay wasalam markuu dadka cilmiga u sharxaa, labuu u sharxi jiray: cilmu lkitaabi, cilmu lxikma. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Wuxuu barayay cilma alkitaab wa cilma alxikma, labadaasuu u sharaxayay. Sidaas daraaddeed wax la yaab leh maahan qof inuu baadiyoobo, oo dad badanaa baadiyoobay, oo uu yidhaahdo sunnada nabiga, xadiidka nabigu diin ma ahan. Qof yidhaahda in la arkaa wax lala yaabi karo maahan. Hadda dadka banu aadanka inta hanuunsan iyo inta baadiyowday waxa badan inta baadiyowday, taasaa badan. Waxaa nabigeena noo sheegay sala allahu calayh wasalam aakhiro kunkii 999 naarta in looga yeerayo. Marka laakiin wax la yaab leh oon caqli iyo cilmi midna aqbali karin waxa ah qof dhahaya sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam diin ma ahan, in uu yidhaahdo qur-aankan rumaysana, haddana dadka gobol saas ka aqbalaan oo yidhahdaan qofkaanu qur'aanku rumaysan yahay laakiin xadiiska ma rumaysno. Waa beenta, sababtoo ah qur'aan wey. Hadda waxaan aqrinaya maxaadiisa eh, qur'aankaa noo sheegaya waxa nabiga lagu soo dejiyey sala allahu alay slam in axaadiistu ka mid ah. Qur'aankaa noo sheegaya nabigu dadka inuu u aqri jiray xadiiska. Qur'aankaa noo sheegaya nabigu inuu bari jiray dadka cilmulkitaab wa cilmulxikma. Qur'aankaa noo sheegaya inaan raacno afcaasha axaadiista oo dadka inay ku camal falaan ay tahay. Waa saddex qaybood. Qayb waa qowliyo, waa qowlka nabigu uu ku hadlay. Qaybna waa ficliyo, waa afcaashii uu sameeyey. Qaybna waa taqriirkii inta ag lagu ag sameeyo uu raalli ka noqduusan inkirin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey maamulaha guud ee maraakiista Markasu Sunnah iyo Markaska Xaaji Maxamuud Qaaje, Doctor Sheekh Xasan Kaafi.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan dowladda la sheegaayo masaajidkan kama dhicina, gaar ahaan dadka xaafadan degan, goormay dhacday, oo loo maleeyo meesha dowladdu ka dhacday inay halkan tahay. Halkan ma aha. Kutubta waxaa lagu bilaabay oo lagu akhriyaa Markiisu Ahlil Athar oo ku yaalla Ceelasha Biyaha. Maadaama marka khatmigii iyo ijaazadii la bixinayo, culummadiina loo yeerayo, waxaa lagu qasbanaaday in magaalada lasoo galo oo xoogaa masaafada Ceelasha laga yaabo culummada qaar inay ku fogaato. Marka sidaasaa magaalada loo soo maaragtay u nimid oo masaajidkan looga dhigay jalsada. Laakiin kitaabku wuxuu ka socdaa ama kutubtu ay ka socdaan waa Markiisu Ahli Athar ee ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha, oo shiikhuna kitaabo badan uu ka akhriyo, Sheekh Bashiir jazaahu Allahu khayran, iyo culummo kale. Sida culummadu sheegeen, markii dowladan la bilaabayay dad soo taagnaa oo dhallinyaro ah oo joogay, welina hadda jooga, labada kitaabna laga yaabo inay ku dul dhammaadeen kana faa'iidaysanaa jira, oo suurtagal ay tahay inay sida shiiku sheegay ama moobeello ku mashquulsanaayeen ama fadhi ku dirir iyo sheeko ama socod fara badan. Kala nasiib badan marka raggii ka faa'iidaystay iyo raggii aan ka faa'iidaysan maanta waa kala nasiib badan yihiin. Natiijaduna maanta waxay joogtaa laba kitaab oo aada u waaweyn oo ka mid a dawaawiinta islaamka ee waaweyn ee maraajicda ah inay qaybi ka faa'iidaysatay oo Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala, qolana laga yaabo inaysan weli arrintaasi aysan ka faa'iidaysan. Qoladii marka aan ka faa'iidaysan weli fursadaa harsan. Kitaabada waa lix kitaab, labaa la soo dhameeyey, afarna waa harsan yihiin. Inta dhiman yaysan dhaafin dadkii hore u dhaafeen kitaabadii hore ama labadii kitaabee hore. Ramadaanka kadib insha Allahu tacaala, sida sheikhu ballan qaaday, kitaabadii dibaa loo bilaabi doonaa. 3 sano gudahood in kutubu sita lagugu akhriyo adoo xaadiraya ee dhagaysanaya sheikhi ka qaatay, isla markaasna ijaazo bisanadin muttasil lagu siiyo ilaa imaam ilaa a'immadaasi laga gaaro sanadka uu xiriiro. Macnaheedu waxa waaye sanadka sheikha ka bilowda ilaa nebigu gelaya sala allahu calayhi wasalam. Kutubu sitana ah sidaa ku dhammaysato runtii waa waqti aad iyo aad u yar, cilmi aad iyo aad u fara badanoo lagu baranayo.
Xafladan quruxda badan waxaa idin tafatiray warbaahinta Shareeca Miidiya oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqeysa horumarka arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha. Mascuud Maxamed, Shareeca Miidiya, magaalada Muqdisho.